Taxadiga koowaad waxa weye alqabaliyatu alcamyaa, qabyaalad indhala oo lilasaf shadiid tii nabigu nooga digay sal Allahu alayh wasalam uu yidhi dacuuha fa innaha muntina, ayaa weli dalkeena ka nool oo gaartay in laisdilaba. Shalay hadduu yidhi yani maaragtay innaka imruun fiika jaahiliya la yidhi, in erey ka soo baxay, taas erey aheede maanta aniga dil ayay maraysaa, in laisku dilay maraysaa, ama la isku caayo ama la isku dulaysto. Marka dee waa mid ka mid a taxadiyaadka daakhiliga ah oo aad u dhibka badan. Alkhilaafaat asiyaasiya, khilaafaadka siyaasiga ah oo weliba soo noqnoqda, oo weliba xaaladaha kala guurka lagu soo dhowaadana sii adkaado sii kullaadana, waa mid ka mid a caqabadaha jira. Marka mabda'a oo la yidhaahdo altadaawul silmi lisulda ayaan weli si fiican nooga daadigin. Mararka qaarkoodna waxaad tidhahdaa mucaaradada lafteeda ayaa mafhuumka dadku ay ka heestaan iyo dowladda ayaa mararka qaarkood qabash uu ku jiraa. Ma raba aad inaan dhex galo, laakiin waxaa arkaysaa qofka haddii suldada uu yimaadaba in loo bart in Soomaalidu u taqaano inay mucaarad lagu sameeyo inay tahay maanta o dhan in laga laadlaadsado oo lugaha la qabto, la dacaayadeeyo, xagga xagga laga garaaco, ilaa isagaba maaragtay la khalkhaliyaba. Dhaqankaasna haddee dhaqan islaamku ogolyahay ma ahna, waa ogtihiino weliyul amriga sida aayaddii maanta uu nagu akhriyey Sheekh Cabdiraqiib ibnu Sheekh Ibraahim uu noogu akhriyay qur-aanka noogu furay shirkeenna, waxa weeyaan ya ahladiina amanu adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, oo ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Culamaau tafsiirna markay fasireen, alimaam Ibnu Jamaaca wagayruhu wagayruhu, Ataxaawi wa Ibnu Taymiya wa mufasiriinta Alqurdubi, Ibn Alcarabi, kulluhum waxay leeyihiin taacatu waliyu lamri fi ma laysa fiihi macsiyat llahi tacaala. Intaasay kusoo khulaaseeyeen, waa in weliyul amriga lagu adeeco waxaan macsiya ilahay aan ahayn. Maa cada almacsiya waxa weeyaan oo ra'yi iyo ijtihaadba ku dhisan, huwa alwlaa an yutabac, isagaa lagu raacaya marka araadu iskhilaafto, liannahu huwa saaxibu lwalaaya. Taas marka meelaha la iska dhigo waad ogtihiin wax maanta dhacaayo, waa kasii gudbaa. Waxaa ka mid a taxadiyaadka waaweyn marka mabda'a nidaamka maanta aan ku dhisanahay federaaliyada la yidhaahdo, alfederaaliya almamzuujati bilqabaliya asiyaasiya. Ha ilaabin, ma ahan federaaliyadii adduunku yaqiin, ma ahan teeno. Adduunka federaaliyada uu yaqaano waa federaaliya deegaan iyo system iyo dad uun kala duwanoo qoomiyada oo nidaam dastuuri oo sugan oo madaniya leh oo ilaa aakhirihi. Laakiin midkeenu annaga waa mid dagaaladii ahliga cuqdadihii ka dhashay lagu baysgareeyey, qolol meel ay xiratay ee hanoo soo gelina ay leedahay, halkaasoo dowladnimadii markaa dhaawac weyn gaarsiisay. Marka taasna waxay u baahan tahay in nidaamkaasoo awalba nooga yimid Tigreedii oo waddankan diriskana la xukumi jirtay oo baa'idada aheedo hadda baaba'day ayaa qoortan ugu duubtay 20 sano ka hore, inaan iska filiqno unbay nooga baahan tahayo aan dowlad Soomaaliyeed oo sax aan dhisano. Shirkeenna Carta oo aniga aan ka qayb galay waxaa lagu soo go-aamiyey nidaam runtii aada u degan oo isu miisaaman, maxaa yeelay cuquul Soomaaliya ayuu kasoo baxay, oo la yidhahdo nidaamka la yidhahdo addawla allamarkaziya aw regional autonomy, waxa la yidhahdo dowlad oo maaragtay markazi awooddeeda xoog badan tahay, haddana gobollada doorasha ay ka jirto oo gobollada aan lagu baahinayno, gobollada aan dowladda dhexe aysan faragelinayn, dadku ay dooranayaan madaxdooda. Nidaamkaasaan qaadanay, laakiin Imbagatia lagu tuuro, Etoobiya nagu qasabta midkaan, iyadaana ku baaba'da. Awalu man dafaca thaman Etoobiya noqota lafteeda maanta ku gubanaysa. Nidaamkan Nigeria horeu qaadatay, dhowr iyo toban sana markay wadda waawidi weyse waa tuurtay. 10 walaayay dhistay, 10 state, 10-ka waa soco waayeen, 17 ay ka dhigtaa waa soco waayeen, 38 gobolay u celisa hadda dowladnimada Etoobiya Nigeria lagu celiyey, halkeeda lagu celiyey. Qodobka mawduucan qaybtan maarata tadakhulaadka waxaa ku jira tadakhulaat alkhaarijiya. Tadakhulka khaarijiga sidiisaba saddex uu ka dhashaa. Wuxuu ka dhashaa dacfu dawla fi daakhil, oo nidaamka hadda federaalka qabliga uu qortan u geliyey, iyo taxadiyaadka waxaa ka mid ah alirhaab, irhaabka iyo tadarufka, oo runtii kor ahayd inaan kusoo sheega, laakiin meesha dhexe ay ka soo galay, oo asaguna ku yimaadaba yadharuuna xiina furqati min annaasi, nimankaas cadowga ah oo iyaguna noo dhugleeyay tadakhulka khaarijiga iyo faqriga iyo ciwaska iyo wax la-aanta, saddexaas oo ka dhashaa tadakhulka khaarijiga. Marka inta dowladdu ay nugushahay, dadkuna iskhilaafsan yahay, irhaabkuna uu jiro, waa soconayaa. Saas way macnaheedu. Ugu dambayn waxaa ka mid a maaragtay taxadiyaadka mukhadaraadka ka mid a. Lilasaf maantana madaxweynuhu waatuu ka hadlaayay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa xuluusha maxay tahay. Xuluusha si kooban aan dul maraynaa. Xuluushu waa uun intii naga qaldaneed oon saxana waayo, wax kale ma ahan. Waxaa ugu horeeya istikmaalu addastuur asoomaali, dastuurka Soomaaliya oon ognahay oo kumeelgaarka oo qabya qoraalka ah oo wareersan oo mutanaaqidka ah in la dhammaystiro, oo baarlamaanka iyo golayaasha dastuuriga ah siday horey murashaxiintii madaxweynaha hadda talada haya uu kamid ahay kulligood ay u ballan qaadeen dhammaantood, sawdkooduna waa yaallaahay, in nin walba hadduu guulaysto uu dhammaystirayo dastuur dowlad madani uu keenayo, dowladaha adduunka dastuurta ay yaqaaniin, oo dabcan annaga waxyaabaha khusuusiyaadkeenna oo ay ku dhex jiraan diinteenna islaamka iyo ilaalinaya iyo dhaqankeena suuban.
Waaba noogu qoran tahaye in la dhammaystiro dastuurka, qodob waayo asaasi ah. Qodobkaasna annaga culamada haddaana waa inaan hoos ka xariiqnaa, leanna kulligeena waa naqaan dastuurka, waa yaallaa. Haddaad dastuurka akhrisid adaa yaabaysidba, min awalihi ila aakhirihi saasuu iska daba wareega. Maanta hore madaxa majaha la isu geliyey. Marka dastuurka dowladaha oo horuu maray oo iska yaallo oo Carabta iyo muslimiinta iyo ayaa inta lasoo koobiyey oo soo malakhasoo dhaqankeena la waafajiyey ayaa la qaadan karaa. Qodobka labaadna waxa waaye federaalyadana in la tuuro, horaan u sheegay, wax laga faa'iidayo ma jiraan, dalka waa baabi'isay. Kan saddexaadna waxa waaye in dalka Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaaliyeed, military iyo boolis, in lagu baahiyo oo xerooyinkoodii waagii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre oo meel walba u sameeyey inay dib ugu laabtaan ciidanka qaranku. Bilmunaasaba, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaankeeda laba shay haddii laga reebo inta kale waa la qaadan karaa. Mid waxay ahaaday diinta oo ay garab martay oo waxaad ogeed ay ku samaynaysay, iyo midda labaad oo iyaduna ahaaday istibdaadkii iyo dee xukunkii keligiisa uu maaragtay iyo iskarti uun ay gacanta ku haysatay. Markii labadaas laga tago, dhinaca kaleeto dhan dowladnimada way dhisaayeen oo horumar bay samaynaayeen. Marka taasna waa in la ilaaliyo. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dowladda iyo culummada, qodobkaasna maantana madaxweynuna wax badan uu ka hadlaya, waa in aad la isaga sii dhaweeya meesha ay joogaan, aad la isku xiraa. Waxayna ku imaan karta golihii culummada Soomaaliyeed oo maanta rajeynaya madaxweynuhu halkan inuu, inkastoo iftaa uu sheegay, inuu isagana ku dhawaaqo golahaasoo baarlamaanka 3 sano yaalla in lasoo dhameeyo, oo aan risaalo halkan magaca culummada aan rajeynayno, bayaankana inuu kusoo bixi doono aan rajeynayno, in golahaas si deg dega labada aqal uu usoo maro oo culummada Soomaaliyeed golo dastuuriya oo qaran ay yeeshaan oo ay ku cabiraan ama ay marsiiyaan risaaladooda dalkan igu. Waana taas midda keenaysa sharaakada oo maaragtay labada daraf ee maaragtay dalka ugu sarreysa ulul amriga Ilaahay uu ku sheegay oo ah al-umaraa walculamaa inay wada shaqeeyaan. Qodobka ee shanaad waxa waaye in tharawaadka dalka ee aada u qiimaha badan, dalkan dal qaniya waaye, in laga faa'iidaysto. Waana inaan la hambalyeynaa hadda tillaabta ay dowladdaanu qaaday, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah heshiiska Turkiga lala galay shidaalka Soomaaliya lagu soo saaraayo ee 26 hadda mar dhow lagu daafuraayo Ankara insha Allah, labada madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Dayib Rajab Erdogan, in aan culamo haddaan nahay aan hambalyeyno, lana sii wado oo Soomaaliya laga saaro murabbaca faqriga ay ku jirto. Ilaahay uusan dhigin, laakiin talaxumadeeda iyo khilaafkeeda isku dhigtay. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye in dadka siyaasiyiinta ahu dalkan marxaladda kala guurka khilaafkooda ay xakameeyaan oo Ilaahay laga baqo, oo iyagoo midaysan ay dalka doorasho loo dhan yahay oo midaysan oo qabow oo degan in lagu qabto, ayna aaminaan kulligood kursiga Ilaahay inuu bixiyo. Allo ciddou rabana ku fadhiisanaya. Dadaal laguma gaaro kursiga, orod laguma gaaro, qaylo iyo khilaaf laguma gaaro, midnimada iyo tacaawunka ayaa lagu gaaraa. Kadibna Ilaahay baa isagoo meesha raba dhigaya.